Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube-ka Cali Technology. Waxaad kaloo nagala socon kartaan pagekan aan ku leenahay Facebooka, Shaafi Axmed Cali. Wixii su-aala waxaad noogu soo diri kartaan caalinfo@gmail.com. Waxaad kaloo nagala soo xidhi kartaan dhinaca Instagram-ka oo descriptionka haddii Alla ka dhigo ku reebi doono. Haddii Alla ka dhigo, Ramadaantan waxaanu bilownay course cusub loo yaqaano Access Database. Waa course free ah, waa course guud ahaanba dhamaystira, insha Allahu saan ku wadno. Maanta waxaan dhigan doonaa course overview wax lagaan dhigan doonaa, oo coursekan macluumaad ku saabsan coursekan dhigi doono haddii Alla ka dhigo. Haddaan xaggan imaado, course overviewgu waa kan. Waxyaabaha aynu insha Allah ku qaadan doono coursadan loo yaqaano Access Database waxaa kamid ah qodobadan baa kamid ah. Qodobada waxaa ugu horeeya working with table data, qaabka u shaqeeyaan tableska guud ahaan way dhigan doonaa. Waxaan kala arki doonaa qaabka tableka loo sameyn arki doonaa. Waxaan arki doonaa qaabka tableka xog loogu diiwaangeliya arki doonaa. Waxaan arki doonaa hadda kale qaabka loo sort gareeyo ayaan arki doonaa. Waxaan arki doonaa qaabka loo filter gareeyo arki doonaa. Waxaan arki doonaa qaabka data typeka loo saxo, aada iyo aad iyo aada u muhiima. Qaabka data typeka loo sheego aada u muhiima, advanced runtii ayaynu insha Allah arki doonaa. Waxaa loo yaqaana maxay? Working with the table data. Way waxay kaloo arki doonaa insha Allahu query of database. Ereygan query wuxuu ka yahay question oo waa su-aal, waa qaabka su-aalaha lagu databaseka su-aalaha lagu weydiiyo. Qaabka waxbaad kaydisay. Databaseka waa laba nooc: informationna waa kaydiyaa, informationkiina waa management iyo waa lagu maamulaa. Markaa waxaa loo baahan yahay databaseki xogtii la kaydiyey in query lagu sameeyo, su-aal weydiin la sameeyo. Macluumaad arday baa loo baahday, laba arday baa loo baahday, qofka macluumaadkii loo baahday, waa in aynu weydiin sameynaa databasekii, wax weydiinaa. Marka meelaha databaseka wax lagu weydiin arki doonaa oo querygan insha Allah u dhamaystira insha Allah arki doonaa. Way waxaan kaloo arki doonaa wax loo yaqaano design form. Design formku waxa weeyaan waa qaabka formka loo design gareeyo ayaan insha Allah arki doonaa. Shuruudda form marka design gareyna ku xidhan bayaan arki doonaa. Qaabka loo qurxiyo, loo hagaajiyo arki doonaa. Waxqabadka guud ee formku leeyahay arki doonaa. Waana meesha ugu muhiimsano. Waa database waa laba nooc: mid waxa loo yaqaana front end, mid waxa loo yaqaana back end. Marka haddaad maqasho front endigu waa form, haddaad maqasho back endiguna waa table. Marka waa wajahada hore, wajahada dambe wey, back doorki wey. Marka waa maxay? Waa back doorki iyo out doorki, ama waxaa loo yaqaano waa front end iyo back end wey. Waxaan arki doonaa guud ahaan generating reports, ama single report ha ahaado, ama individual report ha ahaado, ama all report ha ahaado, single report ha ahaado. Insha Allah waxa waan arki doonaa qaabka guud ahaan reportka loo sameeyo. Reportku waa ashyaada ugu muhiimsan buu kamid yahay. Ardayga macluumaadkii loo baahday, keliga ardaygaasaa la doonaya macluumaadkiisii. Arday kamid ah loo baahday, macluumaadku in la helaa. Section kamid ama class kamid ah loo baahday, macluumaadku in la helaa. Ka reportku waa meelaha ugu muhiimsan buu kamid yahay. Waxaan kaloo arki doonaa design of relationship database, qaabka relationship loo sameeyo, isku xidh qaabka loo sameeyo database gudihiisa ayaa la sameeya shay loo yaqaano relationship. Waa isku xidhka database. Laba table baa la isku xidhayaa, saddex table baa la isku xidhayaa, tables fara badan baa la isku xidhaya. Marka relationshipka noocyadiisa fara badan saddex nooc wey relationship: waa one to one mid loo yaqaano, iyo one to many, iyo many to many. Noocyada relationshipka insha Allah waynu koorsada waynu ku qaadan doonaa hadii Alla ka dhigo. Waxaan kaloo arki doonaa advanced queries, advanced creating advanced queries, queryga oo advanced ayaan arki doonaa. Oo waxbay ku waxa looga jeedaa relationship markaynu samayno ayay tables isku xidhno, tableskaas aynu samayn doonaa query guud ayaynu insha Allah u samayn doonaa. Way intaa marka waxaan arki doonaa kale sharing data across applications, in xogtii Access ku jirtay applications kale ay la share garayn karaan. Haddii Alla ka dhigo, Excel oo kale ayaan xog kasoo qaadi doonaa, waxaan keeni doonaa Access, ama Access baynu xog ka qaadi doonaa, Excel baynu keeni karnaa. Applications o dhan baa share garayn karaa. QuickBooks kale waa share garayn karaa. Marka meelo fara badan baa jira oo ay share garayn karaan applicationka across applicationska. Way intani waa course haddii Alla ka dhigo overview. Bal maanta waxaan sheegi doonaa applicationkan haddii qofku doonay inuu download kusoo sameeyo Access, qaabka usoo downloadaysan karaa. Haddaan imika tago browserkan oo aan new tab tago, halkaa websiteka waxaan ku qori doonaa caanka ee loo yaqaano Get Into PC. Waa website reliable oo websiteda ugu muhiimsan buu kamid yahay. Iminkan waxaa lasoo geliya, waxaad aragtaa one day, maalin quru yaala. Waa application aad aad u muhiim, waxa loo yaqaano web builder oo website builder baa loo yaqaanaa. Waa application aada u muhiima, waaba igu jira. Waa applicationska lagu isticmaal badan yahay weeyaan. Waa web builder, waa kan wuxuu ku sameynaya website buu ku sameynaya. Halkaad code qori lahayd ayuu markaa isagaa kuusii qoray automatic. Markaa waa applicationada ku muhiimsan buu ka application qaaliya wey. Qaar fara badan baa halka iga muuqda oo application muhiim. Marka waxaad ogaataa website-kan in wax kastoo lagala soo dega ay yihiin guarantee. Macnaha guarantee waxaa uga jeedaa inaanay computerkayga wax yeelin, computerkaygi aanay wax yeelin, dhaawac gaadhsiinayn, computerkayga wax damage aanay ugeysanayn, Waana software la hubo oo reliable, marka lagu kalsoonaan karo. Way markaad doonaysa inaan wax raadino, halkaasaynu ku qoraynaa, searchinka ayaynu ku qoraynaa. Iminka waxaan anigu doonayaa inaan ku qoro, tusaale ahaan oo kale, waxaan doonaya inaan ku qoro Office 2019 baynu isticmaal, 2016 baynu isticmaali doonaa, cafwan, 16 baan isticmaalay. Halkaa harta Office 2016 Pro Plus April wuxuu soo baxay, one week buu yaalaa. Ka waad isticmaali kartaa, laakiin kan iska isticmaala, kan isticmaala ka yaala Office Pro one month, kaa ku dhufo, waad isu tegaysaa un. Waxaa taa detailing macluumaadkiisii. Applicationkan wuxuu ku fiican, website-kan wuxuu ku fiican yahay, wuxuu ku siinayaa good video download buu ku siinaya, ku hagaya. Oo imika halkan hoose wuxuu ku siinayaa, waa kan, halkan hoose wuxuu ku siinayaa in muuqaal ka hadlaya qaabka lagu install gareynayo ayuu kugu siinaya. Waxaan filayaa Office catalog meel la socon halkan soo dhigi jiray, waa kaliya download baa i muuqdaa. Xagga sare aynu ka baarno, ma ima muuqdaan filayaa, ima muuqdo, ha, ima muuqdo. Laakiin waa kan xaddigiisa, waad aragtaa waxyaabaha loo baahan yahay, system requirementiga meesha lagu sheexlaya loo baahan yahay. Operating systemka waa inuu intaa mid noqdaa. XP waa la isticmaali jiray, Vista la isticmaali jiray, 7 waxaana dhan way dhaceen. Maanta waxaa la isticmaala labada 8.1 iyo 10 baa la isticmaala. RAMku uu yahay 12 GB noqdo, hard drive waa in 4 GB noqdo, processorka uu yahay dual core, dual core noqdo. Dual core waxa weeye Core i2, macnaha looga jeeda waa Core i2. Way dad waxaan ku dhufanaa download. Download hadaynu ku dhufano, click baan siinaynaa, dee inuu inoo soo down garaynaya. Marka waa free, waa wuxuu wataa crackgiisa iyo wixiisiba uu wataa. Marka mar kasta waxaan idhahdaa website-kan website aad iyo aad u muhiim wey, website aad muhiim. Waxaa jira mid kale loo yaqaano Catalyst AG oo isaguna la isticmaalo, laakiin kana aad iyo aad iyo aad ugu sii muhiimsan. Inta badan isagu video applicationada qaar inta ugu badan aan ku arkay wuxuu ku siinayaa video, good video ku hagaya download qaabka lagu sameynaya, qaabka loo garagareynayo. Laakiin kan waa nagas nagas way. Applicationka Access haddaynu even aan ku shubno oo aad nagas markaad la soo degto, waad ku shubaysaa, waa nagasti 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 ayaad isticmaalaysaa. Markaad isticmaasho, qaabkeen loo soo kicinaya applicationka? Markaad soo kicinayso, laba qaab baad kusoo kicin kartaa: inaad searchka ku dhufato oo Access qorto, magaciisa oo dhamaystiran qorto. Hadda waxaad aragtaa Access 16 baad aragtaa. Si kale aan kusoo kicin karaa inaan tago Windows R, inaan taabto. Halkaa waxaan ku qori doonaa Access. Access qura ku qori maayo. Haddaan Access qura ku qoro, waxaan garan maayo. Marka waxaa lagu qori doonaa MS Access baan ku qoray, enter baan markaa leeyahay. Wuu inoo soo kacay. Waxaad aragtaa waa kan dashboardkiisi, waa kan. Halka waxaad aragtaa waxaan waa templates diyaarsan weeyaan. Ashyaadana waa isku imka, waa student, waa event management, task management, waxaan dhan way diyaarsay. Kan oo kale haddaan ku dhufano studentiga, waa mid diyaarsan weeye, waa mid diyaarsan. Waa idhaha create, noo samee. Wuu soo wadaa, waa template. Template waxaa leeyahay ashyaada diyaarsan. Waxaan doonaya inaan muuqaalka uun ku fahnaan doonaya applicationka suu soo baxayo. Waxaa dhow la samayn doonaa say usoo baxayaan, waayo waxayna sii doonaa more tables bayna si tables fara badan bayna siinaya. Hadda waxaad aragtaa imika waa kuwan, waa tables aada u fara badan bayna siiyey, waa tables bayna siiyey, filters gaar bayna siiyey. Qaymka inta waa tables inta dhaa ciwaanka maxaad aragtaa? Queries baad arkaa aragtaa, waa formski, waa reportski, waxaas dhan waa reportski. Kaan arki doonaa macro OS howlka lagu qabtaa markeedii meesheeda, insha Allah. Marka waxaad aragtaa meesha waxaa soo galaa naqshad daaqadan. Waxaa inta badan yimaadaa tableska yimaada, formska yimaada, reportska yimaada, queryga yimaada, shay kastoo la sameeya halkan u imanaya. Marka calaamadaasa lagu dhufan karaa, waa lasoo laabay. Waxa weeyaan navigation panelka waa soo laabay, ku dhufo expand, soo ballaaray. Halkanna waxaa yimaada meeshan waa working area. Marba shayga aad markaa furto, kan oo kale aan furtay waa attendancega ardayda, kan oo kale aan furay waa kan. Iminka macluumaadka sida loo diiwaangeliyo waad aragtaa, waa ishaas furi kartaa. Waxyaaba badan baa halkan, hataa waxyaaba badan baa kusii xidhan, insha Allah waan arki doonaa. Emailka, address, waxyaaba badan baa insha Allah arki doonaa haddii laga dhigo. Statekaad aragtaa, attendance dateka. Marka meesha waxaa yimaadaa ka markaa kuu furan baa yimaada. Hadda iminka soo wada xidhno, garoon maran bay noqotay meesha. Hadda kaana soo xidho, waa garoon maran, soo ma aragta? Waana ka higher security, waana gaasana, uma baahnin, iska saari kartaa. Intaasna waa markaa waxaa loo yaqaanaa menu bar. Halkana waa working area, meesha lagu shaqeynayay. Halkan waa navigation panelkiyo ashyaada markaa aynu isticmaalin ayaad soo gelisay. Marka haddii alla ka dhigo xiisada xigta, dee tableska baynu iska bilaaban doonaa, course wayna socon doontaa insha Allahu. Si arday fara badan ay u gaadho casharadani, waxaan ka codsanaa inaad casharka inaad like saarto videoga.
Si dad fara badan usoo gaadhana inaad sii share garayso haddii Alla ka dhigo. Haddaan soo estimate-ka dadka subscriberska siiyey YouTube ku xidhan, runtii 48% waa dad daawada, laakiin unsubscribe ay u tahay oo unsubscribe aan siin YouTube-ka. Marka wax ka cabsan inaad subscribe siiso si aad ula socoto haddii Alla ka dhigo. Waxaan kusoo gudbinaa halkan casharo fara badan oo security qaar ku saabsan, qaar ku saabsan macluumaad ku saabsan computerka, technology-ga, hadba meeshii la marayo. Marka insha Allahu waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.